Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maantana waxaan ka hadlaynaa case. Marka waxaa jira wiil ku noolaa Iiraan, waxaa lagu magacaabay Cabdikariin. Cabdikariin wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, maasha Allah, waxbarashada ku fiican, iskuul iyo dugsi sare soo dhammeeyay, hooyadiis aabihiis oo la noolaa, walaalihiis way joogeen, alxamdulilah, family qurux badan oo haystay. Soo marka Cabdikariin markuu jaamacadda soo dhameeyay, marka shaqada wuxuu raadsanaya, wuxuu soo bartay engineerna soo bartay. Marka asoo shaqadeeda raadsanayo baa aabihiis maalin la wacay, markaasuu qaduu ku casuumay. Wuxuu dhahay: "Wiilkayga, soo dhawaaw, waxbaa aniga rabaa, adigana waxbaa doonaysaa. Marka aniga teyda maa yeelaysaa mise taadaa qaadanaysaa? Teyda laakiin ducaa kaba taalo." Marka wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa, u baahanahay inaa yacni dowladda qayb ka noqotid, tababar ciidan gashid, ilaahow ama waardiyaha kuu soo baxdo, ama maxaa la dhahay ciidamada banaanka ilaaliya kuu soo baxo, ama yacni wixii kuu soo baxo, tababarkaas markaa gashid qaybta lagu geeyo baa ka shaqeynaysaa, aniga madaxiyo." Okay, haye. Marka qofka wax soo barta markasta kan aa wax baran wuu ka qiimo badan yahay. Marka ciidanka xitaa la aado mogta wuu ka darajo sareeyaa. Okay, marka aabihiis wiilka aabaha Cabdikariim, marka aabihiis wiilka aabihiis warkiisoo yeelay, wuu baxay meesha, tababarkii uu aaday, wuu kasoo laabtay, alxamdulilah. Cabdikariim marka waxaa loo soo doortay bo inuu noqdo taliye ciidan, maya, taliye ku-xigeen oo ahay uu ka shaqeynayo muddo 3 bil. Markuu ku shaqeynayo kadib, haddana shaqadiisa loo bagay, taliyihii meeshaasaa laga dhigay. Saldhig marka waxaa la geeyay isku qasan yahay, musuq maasuqa ka buuxa, xaaladda ka jirto ma maleysan karti marnaba. Adi alxamdulilah, waxay saas ahaataba ninkii oo Cabdikariin ahaa saldhiggii buu futukadiyey, howl buu ka qabayay, wixii dambi baaraya, wixii oo yacni dambiilayaasha ah buugaagtooda soo qaaday, feelalkoodii wuu wada fiiriyey, wuu aqriyey, adiga howl adag buu qabay. Alxamdulilah, akhiir wuu ku guuleystay. 3 sano kadib saldhiggii wuxuu kasoo saaray mid edeb leh. Qaar marka dad waxaa jireen oo meesha iskaga xiran oo la iskaga hilmaamay, oo yacni dambiye yariis ama xukumo yaray ku xirnaayeen, oo bilal ama 2 bil, 3 bil inay joogaan loogu talagalay, haddana 10 sano, 3 sano xabsiga iskaga jiro, 10 sano, 4 sano, 5 sano iskaga jiro xabsiga jiraan. Soo marka dadkii buu kala dhaashaandheeyey, saldhiggii wuxuu kasoo saaray saldhig edeb leh. Maadaama uu shaqadii meesha la keenay shaqadeeda uu ka guuleystay oo nin fiican noqday, xaafadda dhan caan buu ka noqday, maasha Allah, waa laga jeclaaday. Marka magaalada dhan, meeshii dhan oo caan ka noqday. Marka wiil la jecel yaho, dadka dhan ixtiraamayaan buu noqday. Tartiib tartiib marka ninkii wuxuu isku bedelayba oo taliyaha ciidanka ahaa dambi baar uu isku bedelay, sababtoo ah wuxuu sameyn jiray, wuxuu ogaaday inta xabsiga ku xirneyd oo yacni wax kiisas kaysteen, qaabka wax u dilaayeen, wixii dhan oo baaritaan ku sameeyey. Wixii markuu baaritaan ku sameeyey, marka kiis doo dhaco asaa soo xalisanayo, kiis doo dhaco asaa soo xalinaya. Ninkii dhammaa oo yacni taliye ah wuxuu u noqday dambi baare. Alxamdulilah, shaqadiis aad baa looga helay. Kiiska dhacba asaa xaafadda dhan ka xali jiray, taliyihii asaa ahaa. Alxamdulilah, shaqadiis markii loo helay, marka maalin maalmaha kamid waxaa u imaaday kormeer u imaaday, kormeer oo rag waaweyn eh baa u imaadeen, oo madax oo ra'iisul wasaare ahoo, yacni dad badan adi leh, ma fahantay? Marka alxamdulilah, waa u imaadeen, way soo booqdeen ninka. Marka banaanka shaah iskaga cabaayay, way soo gudbeen, ma is yaqaanaan. Marka way soo gudbeen, laakiin waa loo sheegay inay madax u imaanayso. Way soo gudbeen, alxamdulilah. Kadib marka soo baxay, wuxuu imaaday meeshii, maxaa la sheeg oo imaaday meesha. Marka loo soo galay, marka saastay usoo galeen gudaha, markay soo galeen, "Aawo taliya meesha?" markay dheheen, "Waa kana, waa kana," gadaal kasoo baxay. Marka meesha oo dadka martida u imaaday xafiiska gudihiisa iridiisa taagan yihiin, inay gudaha u galaan bisaa dhiman ninkaa, laakiin irida banaanka oo saldhigga kusoo socya, "Waa kana," dhahay. Wuxuu arkay marka nin meesha kamid ah, ninkii Cabdikariin ha maro ina boodo, nin meesha kamid ah xabsiga kasoo baxay buu ina tago, feer iyo jilib iyo jaalbuuta ka badiyey, soo ina dilo, banooni camal u darbeeyo, xabsigana ku celiya, asoo ku xiray. Wuu yaabay marka ninkii madaxda ah oo ka sarreeyay. Markaas wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye nin fiican aa noogala kaa sheegay, adiga wanaagaaga darteeda intuu imaanay. Maxaa waaye ninkan oo dadka banooni camal ugu dheelaya? Xuquuqdooda baada garanay." Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Ninkan waa nin nolosha ka dhacsan, dil ku xukuman, og in la dilaayo maahane, yacni inuu tiirka saaran yahay, inuu tiirka saaran yahay uu ogyahay," dhahay. Marka caqli kale iyo camal kale ma lahan dhahay, maadaama uu ogyahay inuu dil maahan xal kale uusan lahayn, reer uusan lahayn, dadkiisa ay ka sabreen, asi nafsadiisa uu ka sabray, wuxuu rabaa wixii ka hor imaado inuu dhammeeyo oo yacni eber ka sii dhigo. Ninkii marka wuu jaalbuutay. Markaas wuxuu dhahay: "Sababta u dishay ninka maxay tahay?" Markaasuu, "Sababta u dishay ninka maxay tahay?" Markaasuu wuxuu ku dhahay ninkan, wuxuu dhahay: "Sababta ma taqaanaa?" dhahay. Wuxuu dhahay: "Ninkan marka nafsadiisa iyo ehel iyo toona dadna kama naxaayo, inuu dil ku xukmaya ogyahay, kor iyo hoos waa la dilayaa. Maadaama tiirka la saarayo isna laga naxaynin, wuxuu rabaa wixii kasoo arka asna inuu wixii kasoo horbaxay inuu qaarajiyo. Marka hadda xabsigu kasoo baxsaday, adoo kuu soo socdo, kuusoo dhawaanaya, yacni Sababta kugu soo dhawaanaya mataqaanaa? Gadaashaada dambe biskooladaada aa ku jirto. Biskoolada sida sharciga ah ma ahan in, maxaa la dhahay, xarumaha oo ciidanka lala soo dhex galo, sababtoo waxaa laga yaabaa qof oo adiga yani inuu ku dilo rabo ama qof mucaarad inuu ina kaa meesha kasoo baxo, qabsado hubkaaga naftigiisa kugu isticmaalo, maadaama aan la ogolayn in meesha hub lala soo galo. Marka adigana ninkii waardiyaha oo banaanka jooga wuu kaa xishooday, maadaama dad madax aad tihiin, wuu kula hadli waayay, saas uu kuusoo fasaxay. Ninkii marka waa yaabi, wuxuu dhahay, "Hay, iga raali noqo, qalad baa galay." Oo hadda ninkii la wareystay, ninkii wuxuu dhahay, "Waxaa kana xaa ma jirto inaa adiga ina kaa bilaabo biskoolada, markaa kaa qaado inta kalena ku xijiyaa." Okay, marka waa la fahmay marka ninkan Cabdikariim inuu wax wanaagsan sameynayo. Isla markii ninkii oo meesha oo maxaa la dhahay madaxdii u imaadaa, waxay dhahday nin kamid ah, "Cabdikariim, haa, waxaa rabaa ina maxaa la dhahay caasimadda." Marka ayaga waxay degan yihiin meel tuulo ah. Wuxuu dhahay, "Caasimadda igu imaw, anaaba raadinaya nin dambi baare oo noocaas ah." Marka wuxuu dhahay, "Shaqada maanta beri fasaxa ka tahay, iska naso, beri kaleetana caasimadda igu imaw." Haye, diyaar baa ahay. Sidii uu ku baxay. Marka alxamdulilah, ninka Cabdikariin xaafadiisa iska tagay, wuu soo laabtay. Wuxuu aaday marka maalinta ku xigta caasimadii uu tagay, ninkii uu tagay. Ninkii uu tagay wuxuu dhahay, "Wixii qarash kugu baxaa inaa dhiibaaye, warqad la'aan bisaa ku hees maahane, dambi baare active aa tahay." Wuxuu dhahay, "Shahaadada soo qaado." Sidii buu ku bartay, alxamdulilah, wuu soo dhamaystay xirfadiis. Markuu soo dhamaystay, meeshaana loo soo celiyey. Meesha markii loo soo celiyey, madaxa dambi baaraha dhanaa laga dhigay gobolka, maxaa la dhahay, wadanka Iiraan dhanaa laga dhigay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, dambi baare marka kiis kastoo dhaco ninkaas asaa loo soo raadsan jiray, Cabdikariin aa lasoo raadsan jiray. Tuulo Iiraan kamid ah bisoo caan ka ah marka hore, hadda wuxuu caan ka noqday Iiraan oo dhan, meel kastoo caan ka noqday, social media asay hayaan, maasha Allah, nin ila ixtiraamo. Aabihiis marka rajadii hadafka uu lahaa wuu ku guuleystay, sababtoo wuxuu rabay inuu noqdo nin weyn oo la ixtiraamayo wiilkiisa dartiis, maasha Allah, nin ummadda dhan yacni markay aragto madax ka salaaxayso, ay dhahayso, "Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, wiil fiican baa dhashay." Marka rajadiisa iyo hadafkiisa duqii wuu helay. Aabihiis iyo hooyadiis dad waaweyn oo la ixtiraamaya noqdeen, hantiilayaal ay noqdeen, caan bay noqdeen, nolosha aad bay u qurux badnaatay, alxamdulilah. Marka uu guursaday ninkii Cabdikariin ahaa, caruur baa loo dhalay, laba gabdhood baa loo dhalay. Marka gabar saaid u yar oo umo leh iyo gabar kaleeta u joogtay. Hooyadiis iyo marka meeshay degnaayeen ay kasoo guureen, xaafad kaleetay soo degeen. Xaafadda kale markay soo degeen, ninkii Cabdikariin ahaa shaqadiisa oo iska aaday. Subax subax kamid ah marka gabadhiisa la waayay. Gabadhiisa markii la waayay, xaafadda u imaaday. Xaafadda saas markuu u imaaday, xaafadii lagu tuursan yahay ark, maxaa dhacay? Naagtiisa barooranaysa, hooyadiisa ka daran, aabihiisa meel ku ooyo. Maxaa dhaco dhe? Gabadhii yaa maqan. Gabadheeda maa maqan? Haa. Meeqa sano jir? 2 sano jir waa marka gabadhiisa. Gabadhii yaa maqan, waa lasoo raadiyey, meel kastaa laga raadiyey, ciidankii wax kastay raadiyeen, waa la waayay. Kiiska marka wuu xali waayey ninka Cabdikariin ahaa. Muddo bil ah oo ku jiro kiiskaas inuu xaliyo. Bil kadib gabadhi meydkeeda, adiga isbuuc kadib, gabadhi meydkeeda waxaa laga soo helay webi u dhawaa meesha. Webigaa laga soo helay, waa la keenay. Gabadhii wuu duugtay. Kiiska markuu xali waayey, nin marka ka sareeyay oo madax ahaa oo meesha, maxaa la dhahay, sheeg, madax dambi baaraha oo asi ah, maadaama uu yahay asi kasii sareeyay baa wuxuu dhahay, "Aniga igu soo wareeji kiiska, maadaama adiga aa xali weyse, fartaa ka taagat soo maahna, aniga kusoo wareeji." Weligeed marka social media dhan indhaha caalamka asay haya, sababtoo ah Cabdikariim weligiis kiis oo yacni asoo indhahaas ku hayo xali jir kiisaska dhan, waxba weligiis ma dhimin. Waay marka uu u xali la'yahay kiiska gabadhiisa oo asiga dhalay? Naxdintoo ka qaada muu yacni shaqada si fiican ugu qaba la'yahay la dhahay. Marka naxdintoo ka qaada muu kiiska la xali la'yahay la dhahay. Weligiisba ma dhicin kiisoo xali waaye, asaaba kiisayaasha dhan iyo caalamka adduunka meel kasta wax ka xali jiray, waaye uu xali la'yahay? Marka dadkii dhan oo yaabanay xaaladda ninkan waxa ku dhacay oo isbedelay yacni. Marka dadka dhan waxaa loo eedeeyay in waxaa lagu dhameeyey inay tahay, maxaa la dhahay, sheeg, maxaa la dhahay, sheeg, waxaa lagu dhameeyey inay tahay cabsi uu yacni uu gabadhiisa u cabsanayo darteed, inuu kiiska naxdin ama walwal oo ku furan yahay maskaxdiisa ayna u shaqeynay, saas darteed oo kiiskan usoo saari laaya. Adi waxay ahaataba, marka ree abtiyaashiis baa xaafadda marka ay hadda hooyadiis iyo soo guureen iyo xaaskiisa, waxaa degan ree abtiyaashiis oo badan. Marka wuxuu isleeyahay dadkaana qof kamida yacni ha ceebeen. Marka ninkan markuu kiiska kala wareego oo dhaho, "Igu soo wareeji adiga kiiskan, waaba soo xali weysa, anaa soo xalinaaye." Markaas wuxuu dhahay, "Maya, iska joog saaxiib, dadkan oo yacni meesha joogo iyo waxaan dhan waxaa waaye ree abtiyaasha ayaa degan, waxaa laga yaabaa in ayaga geysteen, marna doonayo in ayaga yacni." Wuxuu dhahay, "War abtina ma jirtay, gabadhaba iska ilaaw," dhahay, in adiga dhashay. Saacaas laga bilaabo waxaaba kasoo qaadaa gabar wadanka u dhalatay inay dhimatay. Saas darteeda marka waxaa ku qasbannahay inaa oo ii sheeg, maxaa la dhahay, kiiska soo xalin. Marka anaa soo xalinay, faraha iga qaad oo dhahay, faraha iga qaad. Marka Cabdikariim markuu xaqiiqsaday in kiiska lagala wareegay buu wuxuu isku shiriyey, kulan uu qabtay. Marka wuxuu isku wacay ree abtiyaashiis, ree adeeryaashiis, wixii xaafadda jooga dhan buu isku wacay. Markaas buu wuxuu dhahay, "Soo dhawaada, kiiskan aniga waa laigala wareegay," oo dhahay.
Gabadhayda waa liigala wareegay kiiskeeda, wuuna soo baxayaa qofkii dilay. Marka fadeexa iyo ceeb intaan dhicin ka hor, gabadhayda qofka dilay aniga waa garanayaa, waana iska cafiyey. Oo hadaa garanaysa inta sababta intaas dhan usoo saari weysa xeetaa leh. Kaas wuxuu dhahay, yani waxa sababta u saari waayay anaa idiin sheegayo. Wuxuu dhahay kiiska markaa xaafadda imaaday horey, markaa guriga imaaday oo gabadhaada la waayay la yidhaah, saas ilbaabka markaa usoo galay, qolka gabadheeda kobaheeda, yacni qolkeyga, qolka aniga deganahay oo aniga xaaskeyga deganahay, irideeda koba kaleeta yaaleen. Hooya waxaa ku dhahay marka, "Hooyo, kobahaas irid yaal yaa iskale?" Kaas waxay ku dhahday, "Walaalkaa xaaskiisa iskale." Okay, saas may ahaa. Isla markaasaa xaqiiqsaday marka walaalkay xaaskiisa inay gabadheeda dishay. Haddana wuxuu dhahay baaritaan markaa sameeyey kadib, ayada daba galay. Haddana markaa wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, warqadaa loo soo qoray marka gabadhiisa intuu raadinayay. Kaasaa waxaa lagu dhahay, "Gabadhaada waxba ha raadin, webiga ku dhex jirtaa, meydkeedana waa ka heli doontaa webiga dhexdiisa." Warqadii loo soo qoray buuggii laga jaray buu guriga ka dhex helay. Wuu weydiiyey xaaskiisa, buuggaa iskale oo waxay dhahday gabadha xaaska walaalaha iskale. Okay, arrinta dhan markay saas noqotay uu cadaystay. Marka wuxuu dhahay, yacni dadka inaad dab ku shido gurigan walaalo dumiye baa diidayo dhahay, saas darteed gabadheeda waa ii saqiirtay, waan iska cafiyey. Marka waxaa dadka dhan way kusoo jeesteen. Ninkii walaalkiis wuxuu dhahay marka, ma gabadhii walaalkay gabadhiisa qofka dish baa xaas kasii dhiganaya? Maya, maya, fasax iga tahay. Naagti waa lasoo buriyey. Marka gurigeedaa loo diray, cid gurigeeda dii loo diray. Marka social media dhan way qabsatay inay xaaska walaalkiis ee gabadhiisa dishay Cabdikariim ninka ahaa. Maadaama uu la ogaado marka arrintii, maxaa la dhahay, sheeg, social media dhan qabsatay, ciddeeda gabadhii way soo burisay, meel cidlahay kusoo dhacday. Ninkii taliyaha marka oo xilka loo saa oo shaqadan kala wareegay oo dhahay kiiska anaa qabanayo isii, wuu ogaaday maano. Asna markuu maqlay, isla markii gabadhii uu soo xiray. Gabadhii marka xabsigaa lagu xukumay, xabsi daa'ina lagu xukumay nolosheeda inta ka dhiman. Kiiskii Cabdikariin asoo og oo ka aamusay weligiis kiis oo xali waayay maysan dhicin. Marka wuxuu dhahay intaa wax xalinaya taariikhtii igu yaabka badneed taasay ahayd oo dhahay, cause gabadheyda dhimatay kiiskeeda waa xalin karo dhahay, xabsiga waan gey karo, qofkii keenay dil waa ku xukumi karin. Haddana wax waa xeerinayo dhahay sharciga, yacni xuquuqaadka familiga xeerinaya, sababtoo ah familigeena inaa ceebeysto oo yacni social media wax kasta la keena baa diidayo dhahay. Marka saas darteeda baa jirtay. Marka wuxuu dhahay kiiska saasuu ku dhamaaday. Marka kiiskan akhiiran xal waa loo helay. Gabadhii wuxuu kusoo biyo shubtay oo walaalkiisa qabay, walaalkiisna gabadhii buu iska furay, ciddeedana way burisay. Akhiiranna ninkii kiiska kala wareegaa jidka ka hela gabadhii, xabsiyaa la geeyey, xabsi daa'ina lagu xukumay nolosheeda inta ka dhiman. Cabdikariinna gabadhiisa saqiir aakhir Allah weliga aleena, asigana sabar iyo iimaan, nin aad adag waa, maasha Allah. Marka kiiskeeni maanta intaasuu ku egyahay. Fadlan meesha intaa soo gaartay subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment.